Safarka madaxweynaha dalka Turkiga uu ku tegey dalka Sacuudiga muxuu daaran yahay? Waa maxay qodobada waaweyn ee halkan mas-uuliyiintanu ay ku jeexjeexayaan? Erdoganse waa maxaa asaga u gaar ah? Barnaamijkan qeybtiisa koowaad ayaan kaaga dabageyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dhanka kale, qaybaha dambe waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo mar labaad, sanadkii labaad aan idhaahdee, dib loogugu soo marti qaaday shirka weyn ee World Government Summit iyo waxa Cabdiraxmaan Ciro hortabinta u leh arrimihii ictiraafka iyo Badda Cas ayuu barnaamijkanu daaran yahay. Taariikhdu, daawadayaal, waa 4-ta bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Subax wanaagsan.
Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Wahagaagka dambe khiyaaraya, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay marka hore madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan socdaalkiisan ayaa waxa uu daaran yahay arrimo waaweyn oo masiiri ah. Aynu kala qaadna marka ugu horeysa, arrintan waxa ay daaran tahay wada xaajood labada mas-uul ay ka wada xaajoonayaan dagaalka Iiraan la doonayo in lagu qaado, oo labadooduba ay u arkaan mid halistiisa wata ayna kasoo horjeedaan, xilli maalinta Jamcaha nagu soo food leh Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee Donald Trump arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan uu kusoo wajahan yahay dalka Turkiga, halkaas oo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji iyo tiim culus oo ka socda dowladda dalka Iiraan ay ku wada hadli doonaan. Arrinta koowaad ee dab ka saaran waa taas iyo sidii markaas labadooduba ay Trump ugu qancin lahaayeen in aan dagaalkanu uusan marnaba suurto gelinin, wada xaajoodkana fursad la siiyo oo markaas Iiraan kalsooni wada xaajoodka ay ku gasho ay hesho. Sida oo kale dowladda dalka Qatar ayaa labadan mas-uul ku waafaqsan arrintan. Waayahay, maxaa kale oo arrimaha socdaalkiisu uu daaran yahay Erdogan? Waxaan shaki ku jiran, ayay khubaradu leedahay, arrinta Gaza in la isku soo qaadi doono iyo in markaas Turkigu uu markaa uu qeyb weyn oo ku yeesho dib u xasilinta iyo dib u dhiska marinka Gaza intaba, taas oo xukuumadda Tel Aviv ay aad iyo aad ugaga soo horjeedo. Laakiin labadooda arrimaha kale ee laftigoodu ay dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda toos u saameynaya waxaa ka mid ah arrinta Badda Cas oo labadooduba si weyn ay ugaga soo horjeedaan. Waa labadan mas-uule ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland iyo inay Israa'iil Badda Cas markaas ay lugta la soo gasho aad ayay ugaga soo horjeedaan. Labadoodoo keliya maahan, waxa uu ah Turkiga, Sacuudiga, Shiinaha, Jabuuti iyo Masar and obviously iyo dowladda dhexe oo Soomaaliya. Meesha Somaliland aragti ka duwan ay qabto dib ayaan ooga imaan doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisa. Haddaba labadooduba waxa ay isku waafaqsan yihiin in Soomaaliya wadajirkeeda la ilaaliyo iyo isku hayntooda. Dowladda dalka Sacuudigana waa dowlad aan xaqiiqatan la dhayalsan karaynin marka aad eegtid injinka dhaqaalaha ee Bariga Dhexe inay tahay, haddana dowladda muslimka ah ee ugu culayska iyo miisaanka badan caalamka Islaamka inay tahay, oo wadamo fara badan oo badda cas, wadamo fara badan oo ururka Jaamacadda Carabta ku jira ay markaas siyaabo kala duwan dhaqaalaheeda ugu tiirsan yihiin iyo siyaasadeedaba oo aysan ka maarminin. Sidaas awgeed doorka Erdogan uu ciyaarayo waxa ka culays badan ayaa la leeyahay marka arrinta ictiraafka la eego. Maxamed bin Salmaan ayaa ka culus. Labadoodoo isbiirsadayna waa awood aan markaas La dhayalsan karaynin. Shakino kuma jiro Abu Dhabi iyo Tel Aviv inay il gaara ku hayaan ayay khubaradu leedahay. Waa maxay haddaba qodobka kale ee weyn ee labadooda muhiimadda u leh? Erdogan waxa uu rabaa halkan inuu ugu gogol xaaro siduu ogaga mid noqon lahaa heshiiska u dhexeeya Turkiga, aan idhaahdee ilmaan hadal kuma jire, dowladda Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba dhigeeda Bakistan. Waxaana leeyahay Bakistan oo nuclear power ah, waddan Sunniyana ah, iyo dhaqaalaha Sacuudiga iyo khibradda military ee Erdogan oo isbiirsaday dalka Turkiga waa NATO cusub oo Islaam ah. Halkaasna waxaa la leeyahay hadday arrintaas suurto gasho, waxayna u egtay ayaa la leeyahay Maxamed bin Salmaan inuusan haba yaraatee wax dhibaata uusan ku qabin arrintaas. Dowladda dalka Bakistan iyo Erdoganna waaba saaxiibo oo waxba uma dhexeeyaan. Marka Erdogan halkan inuu kala soo noqon doono guulo waaweyn, laakiin arrin kale oo qarsoon ayaa jirta oo dad fara badanoo aysan ogeyn. Arrintaasuna, daawadayaal, waxay tahay inuu Erdogan uu doonayo inuu ku qanciyo Maxamed bin Salmaan, sida khubaradu ay sheegtay, in uusan ka mid noqonin Abraham Accord oo caalamka Islaamka iyo Muslimiinta uusan luminin dowladdii ugu culayskii miisaanka badan, maadaama ay tahay maadaama uu haysta Bakistan oo nuclearna uusan u baahnayn cid difaacda. Sidaas awgeed difaacooda, heshiiskooda difaacuna uu ku salaysan yahay Sacuudigoo la weeraro, Turkigoo la weeraro inay noqonayso. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib markii bishii sagaalaad, 9-kii bishii sagaalaad sanadkii tegay 2025-ka, xukuumadda Tel Aviv ay markaas weerartay dalka Qatar magaalo madaxdiisa. Dooni mayna inaanu ku noqono, waad ogeedeen ee maray Xamaas ay shirayeen. Wixii ka dambeeyey Sacuudigu wuxuu ogaaday Maraykanka inuusan isku halayn karinin, and this is where Pakistan comes in. Haddii arrinta Abraham Accord uu Maxamed bin Salmaan uu ka soo horjeesto oo Erdogan uu ku qanciyo inay danu asaga ugugu jirinin, waxaa la leeyahay arrinta Abraham Accord waxay noqon doontaa mid markaa halkaa ku banjarta. Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha dalka Maraykankuna inaysan ishuraynin ayaa muuqata. Laakiin madaxweyne Trump waa transactional wey, waa ku shubo oo ka shubo. Marka wuxuu yaqaanaa lacagta sida loo kala rogo. Inuusan u joojinaynin ayay dadka qaarkood qiyaasayaan. Qaarna waxay leeyihiin arrintu saas ma ahan. Haddii uu Donald Trump rabo inuu xilka sii joogo, arrintii waagii hore uu bilaabay waa inuu ka dhameeya. Sida keliya loogu wanqali karana waa Sacuudiga oo markaas arrintan laga dhaadhacsiiyo oo uu ku dhawaaqo. Halkaasna markaas siyaasad ahaan Israa'iil iyo caalamka Islaamku ay isku markaas ay isku milmaan. Waagaga khiyaarta sharaftii karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweyneynaa. Qodobada kale ee muhiimka iskale ee arrintan ku saabsan waxa ay tahay dowladda dalka Etoobiya in aynu yara dul istaagno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay Boqortooyada Sacuudiga. Marka laga soo tago collaboration iyo wada shaqayn iyo iskaashi caalamiya iyo waxa dadka lagu seexiyo, xaqiiqatan waxaa laga wada hadlay? Dadka Sacuudiga siyaasadiisa ka faallooda waxa ay leeyihiin arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta Badda Cas iyo maalgashi ayaa ugugu weynaa ayaa la leeyahay, oo in markaas Etoobiya aysan marnaba ka bixinin heshiiska, aysan marnaba ictiraafka Somaliland aysan qaadanin in laga dhaadhacsiiyo, waa sida hadalka loo dhigay. Isla mar ahaantaasna Etoobiya laga tuso danteedu meesha ay ku jirto. Turkiga oo maalgashi fara badan geliyey Etoobiya, gashtay diyaaradihii drones-ka ahaa ee Tigreyga lagula dagaalamayay ninkii geeyey ah, iyo weliba dowladda dalka Shiinaha oo maalgashatay halkaas, waa laba wadan oo waaweyn, iyo weliba Jabuuti oo aysan Etoobiya ka maarminin, iyo in dekeda Berbera aysan haatan 95% aysan diyaar u ahayn ama aysan xamili karinin in ay markaas ay kasoo guurto Jabuuti oo 95% ay wax kasoo dejisato dekeda Berbera. Laga yaaba dhowr sano kadib markii lasii ballaariyo, la casriyey, inay kala soo degi karto oo ay xamili karto, laakiin at this stage khubaradu waxay leedahay ma xamili karto culayska intaa leeg. Waana meesha Abiy Axmed uu markaas ay taladiisu meesha ay taallo weeye. Shiinaha oo maalgashtay, Turkiga, Sacuudiga oo investment u ballan qaaday, iyo Jabuuti oo la sheegay markaas qiimo dhimin dhinaca wax soo dejiska inay u sameynayso Isla mar ahaantaasna diyaar ay la tahay deked kale haddii ay u baahato Tajora in ay markaas ay maal gashato. Dhulka lama siinayo, laakiin maalgashi ayay ku samaynaysaa. Marka fursadahaas ayaa Abiy Axmed hor yaalla, fursado uu tuuri karo oo u tuuri karo Imaaraadka, oo asaga laftigiisu maalgashi aad iyo aad u fara badan Etoobiya maalgashtay, dhowrkaa wadan oo kale uma tuuri kara ayaa la leeyahay. Laakiin siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, dan joogta ayay leedahay. Shaki kuma jiro meesha dantiisu ay taallo dadkiisa inuu mar walba uu diiradda saarayo, sida wadamada kaleba ay u saarayaan. Waxaynu kusoo dhawaanay haatan gabagabadii barnaamijkeena iyo gunaanadkii khiyaarta sharaftii karaamada leh. Haddii aynu eegno dhinaca kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sanadkii labaad waxa uu ka qayb qaatay shirka dowladda Imaaraadku ay soo qabanqaabiso ee World Government Summit la yiraahdo, waana sanadkii labaad. Sanadkii hore Soomaaliya dad baa ka joogay, laakiin haatan waxaan u malaynayaa sadar muuqda ayay tirahdaa Soomaalidu su'aalo ka dhan oo inay Soomaaliya lasoo raalaada codka igu furmay. Soomaaliya meeshaan inaysan nasiib ku lahayn ayaa jirta markaad eegtid meesha la kala tegay. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Ciro halkan si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Waa maxay waxyaalaha hortabinta u leh ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkan uu la tegey? Waa midda koowaad, arrin diblomaasiyadeed iyo siyaasad iyo ictiraafka in loo sii gogol xaaro, oo markaas wadamo kale oo u dhaga nugul siyaasadda Somaliland la helo iyo madax banaanida. Waa mid oo saaxiibadooda ay dhahaan caalamka nooga qayla dhaangeeya, ayaguna dadka si toos ay ula hadlaan. Taas waa mid. Meesha wuxuu ku leeyahay speech lasoo diyaariyey oo uu markaa halkaa ka jeedin doono oo ku salaysan dimuqraadiyadda Somaliland ee hana qaaday marka loo eego Soomaalida dhexdeeda, dhinaca dimuqraadiyadda iyo codaynta iyo shacabku inay iyagu ciday rabaan ay doortaan, ciday rabaanna afka ciidda u daraan. Somaliland waa horyaal hogaaminaysa, ama siyaasaddeeda diid ama doon, waa mid adiga kuu taala, laakiin waaqica dhabta waxau yahay dhinaca marka la eego Somaliland ayada ayaa hogaaminaysa, bal wadamo waaweyn oo Africa ka mid ah ayay kaga horeysaa dhinaca doorashada iyo dimuqraadiyadda. Arrintaas Cabdiraxmaan Ciro waxyaalaha uu ku tegayo uu ka warramaya ayay ka mid tahay, iyo nabadda Somaliland ka jirta marka loo eego Soomaaliya inteeda kale, qalalaasaha siyaasadeed iyo argagixisada Al-Shabaab iyo dadka lamidka iyo Daacish ay wadaan. Somaliland intii badneed iyadu waxaas way ka badbaaday. Waxyaalahaas iyo investment ma fursad maalgashi in Somaliland ay tahay dhul dehin, khayraad fara badan leh, meel istaraatiijiyada ku yaala, isla mar ahaantaasna caalamkuna u baahan yahay, iyaguna ay u baahan yihiin. Waxyaalaha Cabdiraxmaan Ciro halkaas uu geynaya ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo muuqata DP World inay laftigeedu meesha joogto, oo aad garan kartid sida ayagii Cabdiraxmaan Ciro ay isku dhow yihiin Somaliland guud ahaan, isla mar ahaantaasna garbaha la isku xoqeeyey oo markaas soo dhoweyn. Waxay yidhahdaan siyaasiyiinta reer Somaliland markaa la sheekeysatid oo ay safarka soo noqdaan, maqaam heer sare ah ayaana lagu soo dhoweeyey. This is the true sense of the word, maqaam heer sare in lagu soo dhoweeyey halkan markaad eegtid, oo Imaaraadku fartiin siyaasadeed ayuu project garaynayaa, caalamka u dirayaa ee soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin waana la intiraafay, xaaladuna sideedii waxba iskama bedelinin. Waxaa la leeyahay waa arrin markaa u baahan in laga garnoqo. Waa midda koowaad. Maxay ilaa iyo haatan ku dhacday? Waxay dadku isweydiinayaan in waddan kale uu kusoo biiray haba yaraatee uusan jirinin. Well, it's not black and white. Wuxuu black and white ma ahan, oo diblomaasiyaddu maalin keliya ma curato. Waxyaalo fara badan oo kale ayaa loo baahan yahay, oo wadamada raba inay Somaliland ictiraafaan oo kusoo biira looyaradoodii bay la hadlayaan, dhinaca sharcigay ka fiirinayaan, dantooda meeshay taalay ka fiirinayaan. Marka overnight wax dhacaya haba yaraatee ma jirto oo si deg dega u dhacaya. Ciddii isleh maantaad mira beeranaysaa, beritana waa guranaysaa, waa cidan siyaasadda iyo diblomaasiyaddu say u shaqayso aan wax fara badan aan ka ogeyn. Marka waxaa suurtagala inay wadamo kale soo socdaan, laakiin wakti dheer ay qaadanayso oo soo cagajiidayaan arrimahan idiin soo sheegay awgeed. Su-aasha weyn ee marka dabka saaran waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo haatan ma uusan teginin Israa'iil, Netanyahuna face to face uma aysan kulmin. Waxaana la rajaynayey markii Netanyahu uu lahaa oo soo marti qaadaya Iyo markii Gideon Saar uu Hargeysa yimid uu yiri waa kusoo marti qaadaynaa. Labadaba ilaa ay haatan waqti baa kasoo wareegtay. Maxay ku dhacday in ay arrintaasu ay fuli weyday? Waxaa la leeyahay waxyaalo fara badan oo kale oo dhacaya ayaa loo sababeynaya, laakiin xiriirka Somaliland iyo Israa'iil wax dhaawaca ama dhibaataa oo soo gaaray ma jirto, waktiga oo dheeraaday un mooyaane. Laakiin dhanka kale markaad ka eegtid, Israa'iil priorities ayay leedahay, waxyaalo hortamin ayada u leh. Wax badanna waxaa kala cadaynaya dagaalka Iiraan in lagu qaado iyo inaan lagu qaadin. Iiraan haddii la weeraro, xaaladda ictiraafku maxay noqonaysaa? See ayay u ekaanaysaa? Khubaradu maxay ka leedahay? Dad fara badan waxay aaminsan yihiin, khubarada dad kamida waxay aaminsan yihiin haddii Iiraan la weeraro oo Xuutiyiintu automatically ay u wiiqmaan ama ayagana lagu daro oo la dharbaaxo, Iiraan ma la weerari karaa? Yes. Ma lagu guuleysan karaa? Su-aal kala wey. Horaa loo weeraray, waa lagu guuleysan waaya in rajiimka la bedelo ama dowladdu ay gebi ahaanba burburto. Haatan haddii la weerarana, xilligii hore xilliga ay ka adag tahay, ka awood badan tahay, ka diyaar garow badan tahay weeye. In lagu guuleysanaya in kale lama kala oga ayaa la leeyahay. Calaamad su-aal ayaa arrintaas saaran. Laakiin haddii Iiraan meesha laga saaro, Xuutiyiintana lagu daro ama automatically ay u wiiqmaan, Israa'iil prioritygeeda ayaa isbedelaysa ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed ictiraafkii ma sii wadi doonaan mise ma sii wadi doonaan is unknown. Cid haba yaraatee su-aashaa ka jawaabi karta xilligan anigu aan ogahay ma jirto. Inay isbedeli doonto, ay ka diga rogan doonto iyo inay oran doonto now or never, waaba markii ugu fursadda wanaagsanayd, maxaa yeelay Xuutiyiinta Iiraan waa la burburiyey oo haddii dhacdo rajiim cusub baa loo sameeyey, Xuutiyiintii waa ku daayeen. Fursaday Israa'iil Badda Cas ay kusoo gasho ayay maanta haysataa oo ay tiraahdo maanta ayaanu soo gelaynaa oo arrintii meeshii ay joogtay waa kasii wadaynaa. Haatan ayaan waqti usoo helnay in ay arrintaanu ay hagaagto oo ay sii hanan qaado. Waa arrin kale oo suurtagala leeyahay inay yiraahdaan dhinaca kale, maadaama Iiraan meeshii ay ka baxday, wax aan halkaas saldhig military oga samaysano ama lugtoola soo galnaa ma jirto. Waxaan ku waayaynaa taageero fara badan oo Sacuudiga uu ka mid yahay, oo ah markaas dowladda Islaamka ugu dhaqaalaha badan, islamar ahaantaasna ah markaas dowlad saameynteeda leh, iyo Abraham Accord ayaan ku waayaynaa, oo markaas ictiraafkan arrintiisu ay sidii la rabay ugu yaraan ay u socon weydo. Labada dhinacba sidaas ayaa loo kala qaybsan yahay. Adigu ra'yigaagu waa maxay? Ugu dambayntii, haddii Ciro uu tago Tel Aviv, waxaa la leeyahay waxyaalo fara badan ayaa isbedelaya. Dadka qaarkoodna waxayba qabaanba haddii uu halkaa inuu halkaa tago waxa ka horeeya arrimo kale oo Imaaraadka iyo Israa'iil ay wada karinayaan oo la diyaarinayo. Ciro markuu meesha tago, wax weyn oo arrintii loogu wanqala ayaa la rabaa. Ictiraafkii baan saxiixaynaa, wadamo kale ayaa kusoo biiray oo kale iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka taasaa la sugayaa, laakiin fikirkaa dadka qabaa way ka yaryihiin marka loo eego fikradaha kale aanu idiin dulmaray. Khiyaarta sharaftii kalaamadana waxaa daawanaysaa Brit Somali TV. Barnaamijkeena intaas ayuu ku eegaya. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.